Kan fiiri, kan hor loo ahaa, ma garat? Midka kale hadda aan soo wada ka weyn, ma garat? Qofka wax ka bedeli kartaan wax ka qaban.
Kaala hadla horta, abo ifaan Maxamedow ifaan, waxaad samayn karto waad
Kan dhareeba wadataaba, midaan dhar wadana soo wada, midaan dhar wadana soo wada ma.
Waxaad samayn karto, Waxaad samayn karto, abo, waa samaysay, ma fahantay?
Iyadana sii sheeg.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba oo kala joogtaan, goor walba iyo xili walba idin tahay. Barnaamijkan ama videogan wuxuu daba socdaa video aan shala soo duubay, aan kaga hadlayay gabadhii walaasheena aheyd ee dhibaatada loo geystay, in rag youtubera ah ay ka dhigayaan iyaga in ay daacad yihiin, gabadhaasina ay ka xun yihiin dhibaatada ay ku dhacday ay ka xun yihiin, balse taasi aysan meesha ku jirin, ay tahay micnaheeda in ay gabadhaasi ka sameeyaan views in ay ka sameeyaan. Haddaba waxaa markhaatida kaga ah, sida badan waa aragteen video badan, dad badan oo caan ah ama YouTube-ka caanka ah waad aragteen, siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Videogani hordhaca ahaa isaga oo dhammaystiranna aan idinla soo gudbi doono, halka uu beenta kaga sheegayo oo kadaa'ibka uu ka yahayna aan idinkaga tilmaami doono. Qadar yaroo xayeysiina kadib, waxay iga wada sugaysaan inaan idin gudbiyo xaqiiqada oo aan idin soo gudbiyo xaqiiqada iyo dadka iska dhigaya inay daacad yihiin, kuna qaraaba qofka dhibaatada ku dhacday, ku qaraabta ama kasii faafiyo xumaantiisa sii faafiya, iyagoo iska dhigaya in ay qofkaasi ay la jiraan ama qofkaasi ay ku garab yihiin ama hiil ay u sameynayaan. Haddaba ila daawo videogani, aniga ayaana ku tusi doono meeshaani waxyaabaha ka qaldan iyo dadkani sida qofka usii ceebeynayaan. Haddaba videogani ayaa markhaati ku ah.
Kan fiiri, kan hor loo ahaa, ma garat? Midka kale hadda aan soo wada ka weyn, ma garat? Qofka wax ka bedeli kartaan wax ka qaban.
Kaala hadla horta, abo ifaan Maxamedow ifaan, waxaad samayn karto waad
Kan dhareeba wadataaba, midaan dhar wadana soo wada, midaan dhar wadana soo wada ma.
Waxaad samayn karto, Waxaad samayn karto, abo, waa samaysay, ma fahantay?
Iyadana sii sheeg. Niyo, ani hadda ma rabo inaan gabadhaas weli, laakiin weli codsiyaa usii yaala meesha, codsiyaa usii dira. Haddii codsigaas ay sii aqbali weyso, waxaa igu balanaa ku dhaha kan midka weyn oo dhagaha faraha laga gashto inay ay ku aragto meediyaha.
Maxaa faraa la gashanaya? Ii sheeg, saaxo.
Okay, intaasi dhab aynoo dhaho waa qaybtii uu kasoo hormariyey videogiisa, kagana dhigayay in qofkan uu la hadlayo uu yahay wiilkii video ka duubay gabadha walaasheena ahayd. Maxaa xiga doono? Ma sheekadaani qofka videoga laga duubay ee codkan aad maqlaysaan marunba mise waa sax? Wuxuu ka wacayo waa WhatsApp call. WhatsApp call qofkii uu ka wacayo wuxuu soo saartay sawir la sheegayo wiilka Cayuuni video ka duub inuu yahay ayuu soo saaray, ama qofkii la joogay ayaa sidaasi sameeyey oo saaray sawirka wiilkaasi. Haddaba xaqiiqada ayaan gudaha u galeynaa. Idinka indhihiina ayaa idin macalina, dhagihiinana macalin ha idin noqdaan. Wax aanan hubinna ha ku degdegin, qof walba wuxuu kuu sheego ha iska qaadan. Haddaba gudaha ayaan usii galeynaa, insha Allah.
Gabadha nala dhalatay, gabadha Soomaaliyeed oo sharafteeda dhulka la dhacay, walaashayna Cayuuni Qurux oo sharafteeda dhulka la dhacay. Aad iyo aad inaan video idin kuu soo fogeeyo ma jecli. Had saacado ka hore ayaan la hadlay, marka waxyaabo fara badan ayaan weydiiyey oo uu gabadha ugu sameeyey sidaasi. Si kastaba ahaato, muuqaalkan intaan idinka hor dhicin, waxaan rabaa inaan ka duubo cod oo micnaha aan weydiiyo sababta uu gabadhaas uu sidaas ugu galay. Marka asxaabta inaan idinku fogaado marabi, marka inaan wacaan rabaa, call aa ku waco. Marka inaan weydiiyaan rabaa, asxaab, sababta uu gabadha sidaas ugu galay. Marka inaan weydiiyo ayaan rabaa. Bastrataan dhawaa wacay, wuxuu dhahay maxay aflagaadeynaysa, wax sidaas oo idhaaha, erayaan isdhaafsana aniga asiga. Marka hadda waan wacayaa, insha Allah.
Gabadha walaasheena ah ee Cayuuni Qurux, gabadha Soomaaliyeed ee dhibaatada loo geystay, ayaan rabaa ninkii videogaas ka duubay inaan la hadlo. Been markay qof sheegayo, dadkuu beer laxawsadaa. Markuu qof been sheegayo, dadku wuxuu ka raadiyaa beer laxawsi iyo hadalkaasi inay sii dhegaystaan.
Cabdiraxmaan, seelad saarno ya. Marka asxaabta, haddana inaan wac ayaan jecelahay ee aan wareysto, inaan kaamira aan ka duuwaay kama war ogo asiga. Marka sababta uu ku dhigay.
Muuqaalkan inaan intaan gudaha u galin, waxaan rabaa inaan cod ka duubo, aan weydiiyo gabadhaasi sidaani ugu galay. Ma kan kula joogo ayaad cod ka duubeysaa oo anaga inaa naga dhaadhicis rabtaa? Ma waxaa isdhehaysin dadka YouTube-ka isticmaalaya oo inta badan waxaa u maleeyaa inay isdhahayan dadka idin daawanayaba waa dad eberkooda ah, aanba kala garanin mugdi iyo maalin waxay ay kala tahayba aanan kala garanayn. Haye.
Gabar walaashiisu sidaan u galay, birka maalin walaashiisa haddii maanta aan leedahay muxuu sameyn lahaa? Waa damaqan lahayd, qof kastoo xanuunsan lahaa. Wallaahi billahi, xanuunka inaa sheekadan ka hadla ma rabin ani, video inaa soo qaatan lagama yaabo caqli.
Wuxuu wici rabaa hadda wiil qolka uu ku jiro maahane qol ku dhagan ku jiro ayuu wici rabaa. Waxaan ila dhagaysataan oo aad ila dhoortaan, markii uu taleefanka garaaco wuxuu ka dhacayaa qol kale ayuu ka dhacayaa, wuu daminayaa oo wuxuu leeyahay, "Waryaa Cabdiraxmaanow, taleefanka dami, silent saar," ayuu leeyahay. Kii kale wuxuu leeyahay, "Haye, silent waa saaraya, hadda isoo garaac," ayuu leeyahay. Marka boontiga iyo waxaan ka hadlayo waa halka kan waa la soo gaaray adiga.
Maxay aflagaadiinaysa?
Isdeji, video aane tartiib u daawo.
Cabdiraxmaan, silent saarno ya. Marka asxaabta, haddana inaan wac ayaan jecelahay ee aan wareysto, inaan kaamira aan ka duwaay kama war ogo asiga. Marka sababta uu ku dhigay inaan ku dhigay ayaan rabaa. Maxaa la maanta wuxuu galay suurta gasho gabar walaasheeda ah inaan sharafteeda aan social media aan hor keeno waa laga fiican yahay. Marka taa awgeed ninkan inaan wac ayaan jeclahay hadda. Marka waan wacaya hadda. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Reer miinimadiisa iyo indhacadeysnimadiisa waxaa kaaga daran qofkii waa wacay wuu la joogaa, markuu taleefonka dhaco wuu daminaya, wuxuu leeyahay, "Cabdiraxmaanow, silent saar," ayuu leeyahay. Cunug kalena wuxuu leeyahay, "Haye, haddii soo bax." Okay, videoga marka aad been sheegaysa xataa waxaa la rabaa inuu been soconaysa inay ahaato, laakiin been cad oo haddana caddeynteedii wadato inaad dadka lasoo hor istaagto oo aad lasoo macnaha lasoo taagan tahay waa indhacadeys gooni ah. Taasi waxay tahay inay gabadha ay ku raadinayaan views kan iyo kuwo kaloo badanba, inay gabadha ku raadinayaan views eena sii faafinayaan. Weligeedba waxaa la arki jiray hadduu qof qalad ka dhaco in qofkaasi loo ceebqariyo ama qaladkiisa aanan la shaacinin oo dad kale la gaarsiinin. Laakiin maanta waxaan naqaanay ama baranay in qof hadduu qalad ka dhaco ama wax yar uu sameeyo in aan ka sameyno fiidiyoyo badan been ah, waxaana jirin. Qof waa la iska wacayaa ama laba qof isla joogtaa isla heshiidin, waxaa laleeyahay, "Iska dhig wiilkii oo macnaha saan sameeyey," iyo qofka waxaa la sameeyey. Wareesyadan oo nila sheegayo dhan, hebelaan wareystay, hebelaayaan wareystay nila dhahayo dhan waa been, waa sida tan oo kale ah. Wallaahi wax laga dhidhiino waaye, wax laga xumaado waaye in gabar Soomaaliyeed laga sii been sheego oo laga sii been.
Asalaam waraxmatullah.
Brother.
Oo fiicana.
Mar labaadaa kusoo wacaynayo. Wallahi bilaa arrinta aad samaysanayo waxaan caadi ahayn waa, ma fahantay?
No, waa ku arkaa yani adiga waa dhinacana calayna oo agtahay. Teeda kale wax fahan horta hore inaa wax fahantaa la rabaa, ma garata? Adiga cidda kusoo adeegsatay maxaa?
Inta badan way dhaar badan yihiin, macnaha ma lagu aaminaya isleeyihiinoo dhaarta ku kab dhaarta, ma fahanta? Beentaada dhaar ku kab ayay isleeyihiin. Inta jeeroo dhaartay ayaanba wax macquul ahayn iyo wixii oo caddeen ah beentii uu sheegaya oo halkan ka muuqato.
Wayna dhashay, waana dhalnay gabadh. Waxaan heerkan aan ku taagana waa dumarka u sababa Soomaali.
Adiga yacni dadku waa isla dhashteen oo la ogyahay, laakiin adiga magaaladan waa laga dhaqmaa wax walbana. Macnaha qofka asaga xur asaa ee moogtaa wuxuu rabo samayn karaa. Macnaha dadkiina waa idinkala yaaba hal video oo macno ku fadhin oo yar oo in yar daqiiqa soconayo. Macnaha waxa waaye waa isla wada kacaysaan, waa isla qaylinaysaan. Waxay iida samaysay malowti.
Marka mister, maxay kugu samaysa? Waa gabar masaakiinad oo waa gabar afgaaban, waa gabar aan weligeed ayadoo qaawan lagu arag social media, waa dumar daciif waay. Maxaa kugu kalif saaxiib oo inaad ka duubto video oo aniga maanta haddana is arki lahaa? Wallaahi gubilaa talaahi waxaan kugu samayn lahaa horta ma dareemis, wallaahi ma dareemi lahayn wallaahi.
Iyadoo qaawan haddaadan arkin hadda soo ma arkaysid? Iyadoo qaawan ma arkin iyo waxaasaan inta dhacdaan anagana soo wacaysa.
Hooyadaada ama walaashaada in sidaas leeda ma jecleed adiga?
Ani hooyadii walaashay ka bax, warkooda kuma yaalla. Fiiriye, adiga danahaaga ka hadal, waxa ay soo wacatan ii sheegniyo.
Waxaan kuu soo maxaa kugu kalifiyaa ku dhe baraad inaad nooca nashqada noocaas inaad sameyso? Gabdha wiilaa la dhashay, waalidiinaa la dhashay, sharaf iyo sumcaday ka leedahay wadanka gudaha iyo dibaddaba. Saqiirka hadda dhashay gabadha wuu yaqaana. Maxaa sidaas uu galaysa? Adigana waxaa tahay nin oo la yaqaano oo caan ah. Waxaad sharaf xumee kugu tahay niyo.
Danta Danta adi ka leedahay maxaa waaye? Ii sheeg. Adi aad kuweydiiy mid laftirkaaga.
Aniga dan kama Dan Aniga gabadhaas dan aan kaleeyaa ma jirto.
Danta adi aad ka leedahay ii sheeg. Dan noocee
Waa gabar walaasheeda ah, waa gabar Soomaali ah. Xalay dhan waa kala seexan, waa xanuunka iyo dhibaatada iyo rafaadka ah u geysatay maskaxdeeday ka guuxaysa ilaa hadda. Maxaa kugu kalifay inaad u samayso hadda, saaxiibo? Video kala haysaa Allah, waxaa samayn lahayd videogaasi inaadan aan maxaa la aadan bulshada la waraagin, saaxiibo, inaad iska delete garayso.
Adiga laftirkaaga waxaan ku dhihi lahaa videogaas oo ku anfaca ku kala kacaa si shargaraysanayo. Nin waxaa tahay madaxa biyo ugu jira mase kawaalan. Adiga qof iyo ma tahay nin maxaa kaa qaldan? Waxaas wax ka weyn la sii shargarayaa. Waxaas hadaa shargaraysa macnaha maxay kaa waaba fiican tahay be, maxaa macnaha maxaas ku macnaynaysaa adiga?
Abu, fiiri, dhegeyso. Gabar walaashaada in la share gareeyo ma jeceshahay adiga? Mise hooyadaadu falxun noocaas samaysay ma jeceshahay in la share gareeyo?
Sirta maqan in la arka waay, ma garat? Wax walba oo sirna in la helo waay. Adiga macnaha laba qofood oo yani oo saaxiibaha dhexdiina soo gelisin maba idin deeqdaba, ma fahamtin? Wax idin deeqana ma aha.
Adiga gabadha saaxiibo soomeen horta? Go'ay ee lafta Hormuud ayaa laga soo wacay. Marka waxaan rabaa ninkan inaan haddan mar kala wacaya. Waa baster sijin oo sijin ah. Mar kalaan wacay asxaabteeda. Ah bro, waxaa iga go khadka iga go. Marka saaxib macaan, makulu fiican.
Adiga shaqo kale ma qabtid miya adiga?
Ma horta aniga respecta ii muujisay, maxaa la taleefanka waa ila hadashay si fiican. Ani adigana maxaa la inta ka hor aan xiriiri jirnay. Marka bro, ana marka adigana qad waa kula yaabay fal noocaas een micnaa Maxamedeyo uu sameynaya isma dhihin weligeyga taa kuma fikirin.
Ani aqoona telefoonka aa qabtaa kuula hadlaa, ma garata? Asku leenaha waa sax, laakiin iyagu afaarahaas habay soo gelin. Afaarahaasna hadda inaan ka hadla diyaar buu ihi, afaarahaasna inaan
Baliis saaxiibow, isku day.
Oo ka warramana ma aha, ma fahanta maho qolooyinkan oo social media.
Baliis saaxiibow, isku day inaad i fahanto. Aboo, waa ku baranaa gabar walaashaada waa xanuunkeeda inaad dareento. Fiidiyoyada aa hayso saaxiibow, isku day inaad remove gareyso hataa.
Igula dhegaysateen videoga aan igula daabanayseen laba qof oo isla joogto in ay iska kala dhigaan laba qof, midna oo iska dhigo kii gabadha xumeeyey, midna oo iska dhigo kii daacadda ahaa ee gabadha walaashiisa ahayd ama gabadha Soomaaliyeed een u doodayay. Haddana ay kaga muuqato in labaduba ay yihiin laba qof oo is ag jooga ama ku kala jiro qol iyo barsadoo kale ama qol iyo fadhi oo kale ku kala jira. Arrintaani ma aha mid hadda bilaabanayso. Arrimo badan baa jiro aanan Soomaalidu fahansaneyn, wixii meediyaha lasoo dhigana ay iska sii sheergareeyaan. Waxa ummadda sidaanu ku dhiirigelinayna waxay tahay Soomaalidii oo dhan baa waxay noqotay in ay beenta rumaystaan, runtana ay ka cararaan. Runta ma dhegaysato Soomaalida, laakiin beenta way ay dhegaysataa, wayna qaadqaadi taqaanaa oo way sheergarey taqaanaa. Soomaali Maxamed, dhammaantiin waxaan idin leeyahay meel walba oo aad joogtaan, inta aanan waxaan markaa aragto hubso, hubi wax saxan miya, qalad miya, waa inaad hubisaa. Kadib haddii aad shargareynaysid iyo haddii aan shargareynaynin, go-aankaasi adiga ayuu kaa jiraa. Laakiin videogani xataa waxaa laga yaabaa dad iyagoona videoga markii ay daartaan iyagoo dhammaysanin inay horey ka sheergareeyaan, ay horey dad kale ay kasii gaarsiiyaan. Aad baan ugu xumahay gabadh Soomaaliyeed oo walaashaada ah inaad views ku raadiso, adiga iyo kuwa kula midka ah ee YouTube-ka caanka ka ah ee ku raadinaya gabdhaha Soomaaliyeed like iyo share iyo sababgareeb iyo viewsba inay ku helaan ku raadinayo. Aad baan ugu xumahay kan xumeeyey oo videoga ka duubay iyo midkaani ka been abuuraya ee videogeeda sii faafinayana, labadiina waxba isdhantaan ma laha. Qofka faafiya video gabadh laga soo duubay oo xumaanah faafiya, asigana wuxuu la mid yahay midka gabadhaani xumeeyey videogana soo geliyay meediyaha ayaad la mid tahay. Waxba ma dhaantid haddii aad shargareyso gabar walaashaada ah oo xumaan lagu sameeyey. In aad ka feejignaataan shay walba sabiraa lasoo qaaday. Hadda waxaa aragteen dhowr iyo toban wiil oo gabadha lagu soo garab dhajiyo, la dhahay wiilka gabadha xumeeye waa kanaa. Qof walba qofku cadaabada u qabay ama qof walba qofku xarash ku hayay sawirkiisa ayuu soo qaaday, wuxuu kusoo garab dhajiyey gabadhii uu leeyahay wiilka gabadha xumeeye waa wiil. Waxaa arkay ilaa 20 sawir oo wiilal kala nooc ahaa. Marka midka saxda ahaa ilaa hadda qof garan karta ma laha, ilaa ayada ee kasoo bandhigta maahane. Marka waxaan idinkaga digayaa shayga intaan aan sameynin ina ama inaan intaan sheergareynin ama intaanan community cay ah ama xumaan ah qof aanan ku ogeyn aa cay lahayd ama qof aan qalad gelin aa ka cay lahayd. Waxaan kaaga digayaa walaal inaad fiidiyoyada qaar aan beenta ah aad ka digtoonaato, aana faafinin oo adigana aad la mid noqonin midkaan xumaanta sameeyey. Midkaasi xumaanta uu sameeyey iyo dembiga oo galay Ilaah ayaa kula xisaabtamayo. Adigana ha noqonin midkaas oo kale oo Waa brotherkiina oo had iyo jeer idinkaga tegi jiray Soomaali meel walba oo aad joogtaan. One love. Inagoo caafimaad qabna Ilaahay dib hayna iskugu kusoo celiyo. Xumaanta aa faafinaysaan iyo waxyaaba aanan hubsanin oo aa faafinaysaanna ka digtoonaada oo iska jira. Waxaan idin leeyahay maalinta idin wacan.